Messi meel ah kaaga fakanaaba la'nahay niyo. War koob adduunaa qaadatay, koob adduunka ilaa hadda la yaabanahay saa ku qaadi lahayna u fikiroona, haddana weli waa sii socotaa. Kii labaad hat-trick-gaa la dhaliyay, macnaha Mbappe laba gool dhaliyay, niida isaga dhisaneynay hat-trick Messi. Jugjug meeshaada joog. Cristiano caawa la sugaa, haddana waxaa lagu sii leeyahaba hal rigoore ah kuma jirto. Caawa haddii Cabdinuur rigoore loo dhigo, buuq kale waa haddana. Waraa World Cupkaana ka yaabanahay aa qaaday, meel aa ka keennaa la'nahay. Xal odayga madaxaa furnaa waa baashaal, hat-trick-gu ku turtay. Ninkii Mbappe ahaa ka horeeyey oo Faransa iyo Senegal ciyaarta markay dhamaatay Mbappe record laga soo diiwaangeliyey, waxaa lagu leeyahay 58 gool ayuu Faransa u dhaliyey all time taariikhda, waa ninka ugu goolasha badan Faransiiska, 58 gool saas ku gaaray. Olivier Giroud ayuu kala wareegay gool dhalinta oo 57 gool haysto, Thierry Henry 51 gool. Marka xalay waxaa isleen Mbappe unbaa raaxaysan kara magaalkee, waxaan kale jiqaa looga dhigi doonaa isdheheen. Laba gool oo ku tuurtay, 58 gool oo xulka Faransiiska ah. Giroud 57 haystay, inta laga 56 ebel haystay ninkan, inta laga berberiyey aa laga hormaray. Xitaa waxaa kaloo kaa yaabinayso, waxaa soo galeen Haaland iyo Mbappe, laba gool oo ku tuurtay Senegal, Haaland laba gool oo ka dhaliyay Ciraaq. Waxaa la isdhahaa labadaas oo kala kacsan tahay, wax rigooraha kuma jirto. Messi waa laga warsugayay, hala yimaadee Algeria hala qabtee, hat-trick ha lagu shubo. War adiga niyaho, maxaa rabtaa adiga sanadka intee noo wadaa macnaha? Waraa World Cupka horaa kaa yaabnay, World Cup dhinaa qaaday, gurigaaga geysatay, waa la tagtay. Kan ilaa hadda xisaabtii aa kugu soo barbareejeen lahayn aa ka fikiroona, adina waa iska socotaaba xoola camale. Xala waa la soo galay hat-trick, Messi, Messi, Messi muxuu taagan yahay? Waxaan ku hor orday ita aniga xaggee waxba kama ahan. Ha Sacuudi Carabiya iyo Algeria iyo waxaas aniga wax uma arku tagay, macnaha waaweynkaa xitaa waa ka dhex bixi kara. Marka ma sanad labaad haddana qaadi doona ama ma badna, baasha laguma ceshtaba. World Cup aad difaacana kama dhacdo. Infiri Mbappe xal raaxaystay oo laba gool dhaliyay Faransa, guulna gaarsiiyey. Haaland laba gool oo ku turtay, Norwayna guuluu gaarsiiyey. Labadooda ka yaabaneen wallahi. Xal anoo jiifanaya mid xoolo ila dhasanayo Messi taageera wuxuu dhahay caawa Messi habeenkiisa waa laba ama saddex waa dhalnaa, iga qor dhahay. War waxaa hadduu hal dhaliyaan dhahay soo raadi, waa seexday. Salaad soo taag marka ka imaaday laba maroona la yidhaha, macnaha halan noo dhiman. Waxa waa waali iska soconaa macnaha saddex gool hal tuurta xale caawa. Marka isa hadda sheekadii World Cupkii waa kasoo wareegtaba baasha, hadda gool gool soo gool oo ka dhigay. Firi, saddex gool la dhaliyay hadda jaa caawa xisaaba bilaa rabto gool dhalina iska rabaa leeyahay macnaha. Marka Messi xale waa raaxaystay, reer Messi madaxa u deganaa. Horta niyow World Cup waxaa ma leeyahay 10 sac ma gaarsiisay, aad u fiican tiimbo xilligaas haddaa soo gelisay, okay waay. Cabdinuur caawa haddana su'aal kalaan hortaagan. Xal waa arkaysay Messi saddex gool oo ku tuurtay. Caawa waxaa lagu leeyahay Cabdinuur muxuu dhali doonaa? Haddana penalty maa loo dhigi doonaa? Macnaa qiil dhan waxay ka dhigeen haddana penalty aa la dhigi doonaa. Xal waxay kuleeyihiin Mbappe laba gool uu dhaliyay, Haaland laba gool uu dhaliyay, Messi saddex uu dhaliyay, wax penalty ah kuma jirin, without penalty caawa rigooraa dhici doonta fiiriya kuleeyihiin. Macnaha anaga nagu dhaga hadlayano Cabdinuur ay ka wadaan, waa loo dhiga camal ay ka wadaan, macnaha tabar kale oo rigoor ahayn maba haya ka wadaan. War niyo haddana koob adduunkiya qalqaalo ugu jirnay, xitaa waxaa isdhehayna sanadkan hadduu goolal idin dhalin ee koob adduunka ma loo qaadi karaa islehen. Hadda kab goolal nagu soo leexooyin, meel kale nagu mashquul rabaan bas waay. Cabdinuur oo maqlay Mbappe laba dhaliya, Haaland laba dhaliya, Messi saddex dhaliya, caawa wax kale garoon ma usoo galaya anaa ku dhahay. Maskaxdiis waaba ka baxeebo, koobkan qaad u dagaalamay, gool dhalin caawa isku soo qufula, waa meesha kugu ilahayn waay. Ha ni u Cabdinuur oo caqli yeelo, ummadda ayay ku wareerin, marba fuustiyaa lagu riixin. World Cupka inaa qaadidaa rabna bisaa ku qaadi lahayd, kubad assist xitaa ku qaadi daaratid. War toddobada assist oo la sheegaya xitaa rikoorkaas dhigo, laakiin hadduu dhaho ninkan goolaa rabaa, waa markaa go'na. Waa la ogaa wixii ka dhacay Morocco wareegii sideed dhamaadkii tartankii hore ee World Cupka. Waa la siinaale, waa la siinaale, waa shuudaa, waa shuuda. War kubadda le hal mar baas aa laga kari waay. Haddii la siiyo wuxuu rabaa inuu shuudo, gool as dhaliyo, magaciisa lagu qoro raba macnaha. Waxaana dilayada waa intaas. Marka Cabdinuur caawa haddana xisaab kale hortaala lagu leeyahay. Hadda fiiri, sideed gool ayuu haystaa World Cup intuu ciyaaraya Cabdinuur, halka Messina shantii World Cup u dambeysay sideed gool uu haysto. Iska dhaaf waxaas, Cabdinuur sideed gool uu haystaa World Cupka, Messi wuxuu haystaa, ay ninka waa tegey, war ninka waa tegey, magac Ilaah, war ninka xoolo waadi 16 gool aa haystaa, ninkana sideed sideedaa la dheeriya macnaha. Maxaa soo qabanaa? Xalub saddex kusi darsada be, ebel shan gool u dheelaaba xalay, saddex kulanka furitaanka World Cup dhan saddex goola. Adiga naftirkiin carab caraba ka horgeenaysin. Kongo Kongole maho, iska dhaaf. Caawa Ronaldo waa shaqaysana, caawa odayga waa shaqaysana. Bruno assistigaaga meel saaro caawa, laba assist, saddex assist caawa ku tuuro. Cristiano ugu yaraan haddaad saddex iyo dhalinayn xitaa Mbappe iyo barbare iyo ninkii ahaa Haaland labadaada ku tuuro, rigooran iga ilaali. War hadday imaata xitaa Bruno dhiib, maba u dhiibaysid, anaa ku oge, rigoore lanaga ilaaliya. Laba gool caadi dhashta. Hadda saddex haddaan la keeni karin, ugu yaraan laba waa in la keenaa, iska barbarayna Haaland iyo ninkii ahaa Mbappe aan kusoo dhawaana xitaa sideed moo laba ku dar 10 gool. Muxuu dheeraana markaas ninkaan? Lix gool uun dheeraana, okay waaye. Mbappe afar afar gool waa iskeeni kartaa baasha markaas. Marka caawa waxa keliya aan sugayno haddaan nahay reer Ronaldo anaga waa in caabana odayga uu goolashiisa ku horta xilli fiican waa 2 saac waay, waa fadhiisan karnaa. Mucaarad soo fadhiista, anagoo baashaaleyna daawada. Ha waa idin anaga idin wacanayna 2 saac weynima idin keensanayna anaga. Labada game ugu horeysa Portugal ay ciyaareyso 2 2 saac miya, 2 saac, 3 saac, 4 saac, intaas waa adig. Argentina lagu leeyahay eber eber Latin ahayd. Waxaa sii geysay Mareykankii.
Eberaba nimanka ayagoo Argentina iska ahay ciyaartooda 6 sac, 7 sac ka soko ay soo geli jirin. Maraykanaa sii geysayeen, 10 sac ka dhucus macnaha. Diiqyar waa dhaaftay, diiqyar 8 sac la dhihi jiray waa dhaaftay. Xitaa tan 8 sac qof soo jeedi karaa? Aar xaala mid ila dhasho indha adeeg badanaa arkay. Ilaahan ku dhaartay, ciyaartuu daawanaya wallahi 10 sac uu sugay. Armiisiyo bay qabaan kuwaan. Cabdinuur 10 sac soo galaa ma daabi karaa hadduu final ahayn. Wala inaa wallahi inaan daabi karin final hadduusan ahayn, waa ka seexan karaa, subax la afiiri karaa. Xaala Messi waa u fadhiyay wallahi, kaftana u maleeyay waa la daawaday. Salaasho saak markaa ka imaada waxaa la dhahayay laba marona hala noo dhiman. Hay war saamaa daacadniga ee idinka. Marka caawa World Cup gool dhalinta xitaa odayga xoogo kan waxaa rabnaa inaan kusoo riixno. 22 game uu ciyaaray, sideed gool uu haystaa iyo laba assist ah World Cupka Cabdinuur. Marka Cristiano magac xitaa afkay noo geliyeen, Cabdinuurka xitaa ayaga afka noo geliyey. Aga Cristiano GOAT wo adhihi jirin, magacii nagu qalden Cabdinuur ay kuleeyihin macnaha. Koley ama rigoore ahaataa ama ahaana majida annaga Ronaldo markaa taageerna saan waa hadda maxaan ku lahaa? Rigoore naga ilaaliya. Hadda maxaan ku leeyahay? Ama rigoore ha ahaato ama wax kale ha ahaato, goolo lee rabnaa, waa isgegedinayna anaga. Xasan Sheekh ba ma dhihino ani saakana siya ahay, galabtana si kala ahay, qof kala ahay, duruufaha ay bedela, duruufaha waana bedeli karaan. Haddii wax la waayo rigoorada xitaa waa rabnaa anaga. Ilaahu ma saddex rigooro la dhigo ciyaarta xaa naga galay? Rigoorada macnaa ma iska dhigdhigoya aydan tarkeeda. Marka caawa indhaha caalamku waxay hayaan waa Cristiano, muxuu samayn doonaa, muxuu soo bandhigi doonaa, ma lagu adkeyn doonaa? Niyow ugu yaraan xitaa gool, hadda gool xitaa dhasho. Laakiin ceeb waxay ka dhacee saddexdaa nin oo tartamayaan inay goolal fardhiyaan, adina eber aad soo taagnaatid. Waxaas waa ceeb, Cabdinuurow. Portugal caawa hadday xarfaan tahay horta Messi balaaya usoo baxday. Ani fiiri World Cup intuusan bilaabana waa idin dhahay, bilowgiina waa idin dhahay ninkan xulkiisa ebel jaabajaabayo iska ahay, asaa qadac iyo qub iyo qac intay dheelaan, asaa banooni dhiibi jiray gudimaari iyo asi waxa. Nimankii hadda waa ilbaxeen, 4-4-2 lagugu soo galaa, dagaalkoodana waa wataan, kubadna waa dheelayaan, dhag dhag dhag. Kuwar midda kaloo laga yaaban yahay waxay tahay maanta Argentina intay ku kala baxaan banooni ma kugu ciyaaraan, laakiin kubadna ma ka haysan karti, waa lagu boobaa. Halka maroo kubadda lagaa qaadan gooshaada waa la joogaa. Football maxaaba loo ciyaaraa horta? Spain oo kale oo iska caajis eh, dhab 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 oo meel la geynaya leen dhexdeeda ku wareegaysa, Rodri, Pedri, hebelow soo celi, Fabian Ruiz meesha iska dhex wareegaysa ma ahan. Nimankan waa ku handadayaan, kubadda hadday qabtaan goolkaaga waa la joogaa. Dhab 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 kuwaar counter attack ay ciyaarayaan horta la yaabay. Was dhag dhag saddex afar cararas Messi way fujuug waa kana. Marka kule xal waa baashaalin. Dhanka suuqa markaa fiirin waxaa lagu leeyahay Ruben Dias caawa waa maqan yahay oo ma ciyaari doono kulanka Portugal iyo Congo. Macalinka oo maaragtay Martinezka ayaa ku dhawaaqay oo Portugal macalinka u ah Robert Martinez wuxuu leeyahay ninkan fit ma ahan, marka ma rabo inaan xaaladiisa risk aan geliyo leeyahay, caawa ma ciyaari doono leeyahay ninkii ahaa Ruben Dias. Ruben Diaski asii maqan. Pepe ebel uu ka fadhiista xulka uu Jose la shaqeynaa uu leeyahay ninkii Ruben Dias ahaana, inkastoo laakiin ninkan ogow seasonka dhaawac iska ahaa. Ruben Dias seasonkan toos form uma ahayn, qofkii ogaa ogaa dhaawiciisa badnaa, kulamada qaar waa iska maqnaa. Man City oo kale hadda kulamada u dambeeyay oo dhan waa maqnaa. Goy iyo waxaa ciyaarayeen arkayseen Khusanov aa iska dhamaysteen horyaalka. Marka macalinka wuxuu leeyahay xaaladiisa risk ma gelin doono, inkastoo uu yacni soo laabtay, haddana wuxuu leeyahay fit ma ahan caaba, laakiin ha ii nasto, kulama soo socdaa ka daran. Groupka waa iska nasi kartaa niyo groupka ilma yariisa groupka kula jiro Congo DR waxaan caadi waaye, waxaa ciyaarsiin kartaa Inasia, iska dheelsiisan kartaa xitaa koo kale male wey adiga jacburu ka dhigana wixiisa. Marka wuxuu leeyahay caawa ma ciyaari doono ninkii ahaa Ruben Dias, waa maqan yahay. War Dias waxaas iga dhaaf, anaga caawa waa Ronaldaysannahay. Haddaad tababaro tahayna waxaan kaa rabaa caawa Rafa Leao iyo Francisco Conceição ama Rafa Leao iyo Trincao, laba garab iisoo kala saar. Horta Beder anugu laba nin aa Portugal u nici rabaaba niyow, weliba saddex dheh, mid saddexaad hadda kusoo darsamay. Pedro Neto miday dhahaan, Nelson Semedo miday dhahaan, labadaas horta anigu waa iska dhex arkay. Hadda waxay usoo darsan Bernardo Silva. Bernardo adoo gool leh aa keensan kartaa ciyaarta ku celceliyo, laakiin adoo gool rabo oo ciyaar eber eberta ama gool lagu leeyahay, Bernardo Silva Portugal ma ciyaari karno. Baashan in la qurxiyaa la rabaa. Marka haddii baasha ay dooq ay leedahay, waxay ka leedahay Bernardo Silva iyo Pedro Neto iyo Semedo iyo waxaas dhan caawa camal inaan arka ma rabo. Raggaas iga cun, rag fit eh, xamaalan karo, ordi karo, shaqaysan karo, boob dheeli karo, garoonkan ay soo geli hadda xariiftaha waay. Ninkii ahaa Thomas Partey still waa lagu dhegan yahay lagu leeyahay oo dalku galka Canada waa loo diidan yahay. Marka war World Cup-kan World Cup ma ahanba, meel uu ka socdo iyo meel kale waa la fahmi la'yahay. Xidigaa la diiday, kanaa loo diiday inuu soo galo, kanaa la diray, kan waa loo diiday. Meesha dhanba waxay noqotay ciyaalka xaafadda camal maaragta iska dawareegaa lagu jiraa. Ha meeqaa la soo celiyey, laakiin still xidigaha badanaa Ayman Xuseen mid dhan xal gool dhaliyo kale iyo Dadka qaar waa la hakiyey saacado, waa loo fasaxayay. Cumar Artan leeba toos xamarkaaga isaga laabaa laada Muqdisho meesha ka imaata meel habaaran waa la macnaha. Aniga noo qurxan tahay haddii adiga habaaran tahay. Thomas Partey marka waxaa leeyahay dalku galka fiisaha oo Canada still waa loo diidan yahay. Taas waxay ku caddaynaya kulanka ugu horeeya Ghana waa ku daayay ninkan. Horaaba loo sheegaba first game inuusan ciyaarin, uusan ku haysan ninkan. Hadda waxaas koob adduun miyaa marka? Koob adduun oo laisku haysto, dalkayga ma soo gelaysid iyo dalkayga ma soo gelaysid. Canada waxay ku leedahay Maraykan waa bilaabeen shaqadan. Maraykan aan shaqadaas bilaabay ku leedahay, macnaa dalkayga ma soo geli kartid iyo ma soo geli kartid. Anaga intee joognaa ay ku leeyihiin, macnaa cid soo galaysa ma jirto taagiin macnaa meeshan. Waryaa Maraykanka elaboorka dadka u taagtaaganaan ku dhahay 24-ka sac dhabarka habeenkii waa loo masaajiyaa, waa loo masaajiyaa. Si wax u baaraya markii ma adi war ciyaartooydii aa kabaha hoostooda inta la bixiyo wax laga baarbaaraya, macnaha qalab iyo wax la dhexmarsiinaya, xitaa lugta maa lasoo jeexa ma wax lasoo dhexgelina. Micnaha halahaas waxay taagan yihiin amnigeena sugoona har qofkaas iyo laakiin markaa staff camal aad tahay ama waardiye aad tahay ama saasoo kale qof baaris, shaqo ka adag ma laha. Haddaba xalay resultigii baas meel kale la aadey, ciyaarihii xal dhacay natiijooyinkooda fiiri doonaa marka. Ha wax walbaa ka dhacay xalay, waa la yaabay xalay. Haddaba 16-ka Juun natiijooyinka dhacay ciyaaraha, Faransa waxay ugu horeysay Senegal, 3 gool iyo gool Faransa ku adkaatay. Waata Mbappe oo laba gool ku turtay. Senegal hal gool caatay la yimaadeen Mane iyo xalay habeenkooda maba ahaynba. Norway Ciraaqi waxay ku dhufteen 4 gool iyo gool. Ninkii Haaland ahaa laba ku turtay. Haaland oo inaa saddex dhali sidaa fiicneedba miis markaa saddex dhali baraja aalid baashe laba ku turtay. Algeria sidoo kale Argentina 3 gool iyo 0 Argentina ku adkaatay, saddexda Messi dhali. Waa sababtaan ku dhahay Messi la caqli kale. Austria 3 gool iyo gool ay Jordan ku dhufteen. Hadda waxaa leeyahay Argentina saddex dhibcood hoggaan ku haysa groupkan, group J. Austria saddex dhibcood ay leedahay, Jordan iyo Algeria eber eber leeyihiin. Algeria uga hooseyso maadaama saddex gool minus lagu leeyahay, Jordan abron oo laba gool kaliya lagu leeyahay. Marka Argentina saddex dhibcood, Austria saddex dhibcood, Jordan iyo Algeriana eber eber ay haystaan oo waxay ku kala jiraan saddexaad iyo afraad. Waa group J. Yaa kusoo haray ciyaaraha kale ee Faransa iyo Norway iyo Fiji? Norway qoryaha Mbappe iyo Haaland is arki doonaan. Aba aba Norway saddex dhibcood, Faransa saddex dhibcood, Senegal eber, Ciraaqna eber. Ciraaq saddex gool minus lagu leeyahay, Senegal laba gool minus lagu leeyahay. France maadaama ay ku badiyeen 2 gool iyo 0, maadaama 3-1 markay tahay halka ka jar 2-0 waay. Nimankaana 4-1 waa, halka jar saddex gool nadiif ay haystaan. Macnaha saasaa meesha loo galay, goolash meesha kugu qoran yihiinba. Marka Norwayna saddex, Faransana saddex ay haystaan. Xalay 17 daqiiqo goolaa la dhaliyay, 60 daqiiqo goolaa la dhaliyay, 76 daqiiqana goolaa la dhaliyay. Waa sababta lagu leeyahay wax kale ma ahanoo ar Cabdinuur sanadkan muxuu jibiyaa? Rikoor u jibinaa uu ku leeyahay. Maxaa rikoor jibinaa? Anakaa yaabana saddexa lagu sii tuurtay. War rikoor gool dhalin ma rabno, rikoor gool dhalin yo jibin. Haddii la rabo koobkaa lenoo qaada bis, koobkaa lenoo qaado. Maxaa kaloo sheegi karnaa? Fiiri all time FIFA Club World, all time FIFA World Cup kana, sorry, club yaan dhine, FIFA World Cup goal score markaa fiiriso all time ka, Miroslav Klose 16 gool, Lionel Messi 16 gool. Jawal imaaday hal leela ciyaaraya, saddex gool la dhaliyo waa la gaaray. Macnaha meel kasta ma rabtaa marka inaa horboodid ma kaa yeelin. Mbappe la soo riixi karaa. Mbappe Faransa waltaa seasonkan wax ninkan koob adduun uu qaatay, gool dhalintaan ayuu la tegin niyow. Ha Ronaldo weyne 15 oo haystaa, ilaaha weyne. Gerd Muller 14, Kylian Mbappe 14, laba goolaa la dheeryahay. Mbappe la soo riixi karaa ma ahan, ani xal kale ma hayo. Waryaha koob adduun uu haystaa, gool dhalinta koob adduun ninka ugu badnaa uu naqana haddii loo kabaran. War fiiri intaanba meeqaa lagu keenay mataqaanaa? 16-kan gool meeqa koob adduun aa la ciyaaraya makasii ade oo lagu keenay? Intaasaaba dhaweyn be. Marka buuqan waa sii soconaale, ma la joogsanayo. Ronaldo wax walba ha kugu qaadato World Cupkan goolal. Fiiri, laba mid waa inaan helnaa ama goolashaas, goolashii sideed gool oo dheeriya ninkan World Cup ma sideed gool laga dhalin lahaa. Groupka haddaa shan kasoo dhalisid markaas waa la dhihi karaa group waa gaareen. Horta caawa saddex kusoo tuuro, ilma yariisa u bixi rabtaa caawa, ilmaha usoo kala kici, saddex haddaa kasoo dhalisid okay, waa labada kulan kale laba laba kale ku raadi karnaa, groupka toddoba uga soo bixi kartaa markaas. Laakiin in ninkaa saddex gool uu ku daahfurtaba Messi gaabkan waxaa waana Algeria ogo, ilmaha kale waa ka daraan, Atnuri iyo la iska ahayn, kuwa kalena waa laga yaabaa inay kasii daraan. Marka waxaan arkaynaa Argentina oo xitaa xalay waxaa lagu leeyahay fiiri kubaddan adi cabir maxay kula tahay? Red card ma tahay mise ma ahan kubaddan? Fiiri, waa kulan walba waxaa arkaya Messi la waxaas jaale xitaa mala siinayo. Horta Maraykan asaa iskale, Maraykan markay joogto ninkan asaa iskaleba wax walbuu sameynaa, kiila hadluu kala tuura, cid wax siinaysa ma jirto. Red card iska dhaaf. Hadda kubaddan fiiri, sida caadiga red card toos waay kubaddan, straight red card waay, jaale xitaa mala siinayo. No, Messi waay.
Macnaha anaga waxay fiiri ninka in wax lala rabo waa mararka qaar waxaa kutusayso. Hadda waxaa la waa la bedelay VAR qorshihiisa, waxyaabo badanaa laga fiirinaya iyadaa soo xitaa ciyaarta haday socoto VAR qalad haday gasho waa lasoo dhexgelaya. Waxaa lasoo kordhiyey, maxaa lasoo kordhiyey? Kubadda straight red card ahayd, jaale xitaa ma la siin. Red cardka iska dhaaf ya, yellow card xitaa lama siinaa ku dheh. Haye, marka waa rostos, waa fiiri lugta meesha ka saara cunuga. Marka waxaan arkaynaa Messi FIFA iska riixriixanayso, FIFA iska wadwadato ninkan. Anaga waa aragnay World Cup waa siiyeen, hadda maxay sii rabaan? Hal World Cup waaba siiseene, hadda intay usii weydiiyey. Marka ii sheega bal, red card afka ka gelin lahayd, saddex kulan oo maqnaana, laba kulan groupka, kulan kaloo nagta ah, caadi Argentina guri intay kusoo haraya la dhihi xitaa. Markaasa waxaa leedihin waa soo taagantii wow Cabdinab la qalad ha galo ee hore afka ka geliya. Anaga waa iska doodaynaa, maxaa u qaban karnaahe nimankaa naftirkooda? Nin moogta haddii footballkii lagaa soo janjeero ya wax laga qaban kara ma jiro. Waxaan waa waxa red card loo jeedo, wax la siimaa xitaa. Haye, meeshaan qalad yar hadduu dhaco afka laga gelinaa macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay xal kubaddaas red card ee haddana jaalle xitaa laguma bixin. Waa waxyaabaha dhacdooyinka sanadka hore dhan saana u qaylinayna. Waxaan leeyahay nimanka waa la rabaa kulankaas rigoor maa la dhigaa wuu si loo soo socday kulan aan rigooro loo dhigin. Fiiri, hal maray bilaabatay gameka saddexaad may ay ku bilaabatay umaleynaa si loo wada waa lagu dhameyle nagta home away waa la dhigoyaa le final xitaa waa lagu daray. Waxaa is leeyahay finalka waa cimaamada ayaan waxay is dhihi doonaan nin Messi xaniyahaaga full final waaye, wax rigoor lagu dhigaa male is dhahay. Finalka xitaa waa loo dhigay. Waarigada United suuqeeda markaa fiirin waxaa lagu leeyahay Summerfield iyo sidoo kale cunugii ah Mateus Fernandes ay waxay ku raadinayaan 140 milyan. Manchester warkeeda markaan waa soo jeesteen. Hal cilad ay leedahay Manchester, ciladeeda wax kale ma ahane, target ma leh. Maalin walbaan sheegaa, ma ku celi karo, target ma leh, meel mar meel ay ku dhacayaan. Tonali waa rabnaa, Lewis Hall waa rabnaa, Fernandes waa rabnaa, hadda waxay keeneen Summerfield rabnaa. Haddana see lagu helahay markaa lacag bixisid lema adi maya. War hal nin aad hadda waxaa la rabay Fernandeska inay mar hore ii keenaan 60 milyan hadday kusoo qaadi lahaayeen oo isoo xirigelin lahaayeen. Summerfield hadda aadno West Ham waxay is dhihi Manchester lacag way ogoshahay, kii hore ba idinka gateena, kana ka gata 70 kale idin dhihi lahaayeen. Okay, aaled 130 joogi lahaydeen. Hadda labadood waxaa leeyahay waxaa macquula 180 meelahaas in lagu keeno ama 170, boqol adi 160 celcelis ahaan 80 80. Summerfieldkan garab waa ninkan ogow, waa garab duula hadda soo baxayo, waa cunugan mucjise ah, Holland habeen hor gool dhaliya la arkayo, maanta dhan soo kal galaayo. Arsenal weydiiya, Arsenal intuu qabto iskaga baashaalo, waa soo socdaa wash, waa soo socdaa wash. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester hadda waxay rabaan inay labadan xidig ay kusoo qaataan 140 milyan. Nin waa rabnaada naga dhaafa. World Cup waa bilowday, xidigii hadda lasii qaaliyeynaya, meel walba balaaya kasoo socoto, xidig walba form uu kusii jiraa. Van Hecke iyo waxaa Tottenham wax qaad qaadinayso, adinkana waa soo taagantii, anagana firfiirinaysiin. Koley waa arki doonaa suuqeena meesha ku dambeeya, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay labadan xidigba way rabaan Manchester. Ma xasniyo wax ma keenin, saas haday igu dhawac ma soo wadno. Mateus Fernandes kan ii keena, lacagta rabtiin ku bixiya, ninkan daa'ir waaye, mustaqbal waaye. Horta niyo mid ma ka fikiraanbo, war xidigan mustaqbal ma yahay, keenso ma ka fikirayaan. Waryaa Antony 80 milyan ma lagaaga qaadano, Højlund 60 milyan ma lagaaga qaadano, waay u diidan tahay cunugan da'yarkan mustaqbalka ah inaa kasoo bixiso 80 milyan? Adigu West Ham hadday ku dhahday 80, isla 80-ka inay joogaysa ma waa soo gorgori kartaa. Maxaa dhac, suuq waa taqaaniine, 55, 60, 65 xitaa waa keeni kartiin. Laakiin ayagaa waxay tahay maya, marka hore aan ka bilaabno heshiiska 60, 60 laga bilaabo, haddii baash hoose usoo degay 45 imaanee. Nimanka maka caqli badan tahay. Real waxaa lagu leeyahay Sake mar kale mujida war inuu Olise iyo Mbappe waa isla qabsadeen. Horta Madrid waxaa lagu leeyahay waxay ka yaabeenba Mbappe iyo Olise waxay Faransa ka dhigayaan. Saaki hadda mar kale Florentino Perez 200 milyan miiska soo saaray. Ha, 200 milyan iska keeno taagaya ninka macnaha wartoo ka dhaceysa ma aragta Faransa dhab dhab Mbappe wuxuu asooba fiiri war waxaa lahay fanaanadaada sii socota haddaa arko kubadda waa ku hortaallaa haar nimanka nin Oliseha mucjiso waay. Xalay xitaa fiir qaybta hore waa taa idin lahay, qaybta hore ciyaarta garab uu dheelay naga saaf macalinka wuxuu yidhi Deschamps dish iyo ciyaar adi waa la siinaa le Mbappe waa la siinaa meeq kubadda ku dul fikri waa igu gaada mar kale sii hoo aan leeyahay. Haddana Olise mar dhulka isu garaacabo intuu siiyey Mbappe oo wareeray, Mbappe ku dul fikri, goolaay Mendy uu ka safgariyay, Olise waa istuuray, naga dhaaf u dhaniyo maxay tahay adiga? Marka labadaanu isfahmaan Real la isii keeno. Hadda waxaa leeyahay waxay tahay Real 200 milyan Bayern qaata. Ani haddaan ku leeyahay ama suuqa hadda weli Bayern ama war soo saartay. Waxaa idin tusaa ay arki doontiin Bayern Munich oo qaadatay lacagta lagu rabo Olise 200 ma 50 haddii lagu daro 250 la gaarsiiyo waa qaadanaan iga qora. Weliba markaan fiirshay saxiixyada Bayern ay sameynayso, fiiri saxiixyada sameynayso Bayern Munich ku xisaabtan adi Saibari iyo mid kale oo Jarmal oo la keenay iyo weeraray soo dhisooyin Bayern Munich. Marka waxaa cad Bayern Waxaa arki doontaa ayadoo Olise Real ka gadan, waa arki doontaa. Ha 200 ha ahaato, 250 ha ahaato, horta 100 iyo 150 iyo maku gadaayan, laakiin waxaa arki doontiin 200, 220, 250 waa ka dhex bixin ayagoo la arki doontiin Bayern Munich. Hadalkan igu qora hadda caawa saaki marka la soo waa loogu sii daray 200 loogu sii daray 150 eed mogta 50 lagu daray, waxaa la dhahaa 200 waayo soo socda la macna keena. Bayern Munich Olise wax ma isku dhiji kartiinbo, keena Mbappe iyo Olise iyo Vinicius oo dish la igaga dhigo ninkii ahaa Arda Güler ama Bellingham xitaa. Wal waxaa aaminsanahay meeshaan in seasonka isbedel ka imaan doono, waana arki doontiin, laakiin waxay ku xiran tahay saxiixan la ii keena. Olise haddaan iiga soo qaadin Bayern Munich, suuq saxiixi kale ma rabo, qadhax xitaa waa raadin adhowi ma rabo. Tchouameni iyo kumara iyo waa Tchouameni waxaa isla istaajinaa iyo Bernardo Silva aa isla istaajisana bas, intaasaa iga badan, ama Arda Güler iyo Bernardo Silva istaajinaa Bruno lemaho. War nimanka waxay igu dilaan ba waxay tahay mataqaanaa, maalin baa idin dhihi jiray garab bidix igu dilaan, Yamal xagga ii saaran, Raphinha iyo Rashford iyo kuwaas waa bursan karaa, wallahi billahi caadi u bursan karaa kuwaas, laakiin Yamalkana inta saaran tareegii waa soo gidina Travela baas wax la dhahayo ku dhiibaa kubada. Hadda xali Olise kubadda uu Mbappe ka caawinayo wuxuu dhidhiibay iyo Yamalkana Barcelona dhidhiibo. Marka anaga wax dhaxbixiskaas, aragtidaas, visionkaas leh aaba nagu dhex jirinba. Vini waayo, Vini hadduu qabto horta asi waa inuu laba difaac, saddex difaac soo maro, banaanka ma soo dhigayno. Laakiin intana Vini ha ka socdo, intana Olise ha ka socdo, Mbappe nine ha ku taagnaada, hadday ka dhacdo Barcelona kabooda isku dhufsanaya. 2 sanay jugta nagu haayeen, 2 sano ayagana jugta ku haynayna, waana arki doontiin. Laakiin Olise ma imaan karaa? Olise ma imaan kartaa miyo? Chance haysata adi xitaa. Bayern Munich, Bayern Munich ma ahane, inta ma imaan kartaa niyo? Ma dhihi kartaa inaa baxaa rabaa Real? Markaan waa meesha keliya hadda ugu fiican aa ku kala kici kartid waayo. Lambar 11-ka xitaa waa kaaga qaadaynaa Rodrigo haddaa manist waa meeshaan. Waa arki doonaa kuley meesha ku dambeya saxiixana.